Gabadhiisa nin dowladda kula jiraa guursanaya aabaheed mugta. Aniga marka dhacdaa igu soo dhacda, markaan waxaan la yaaba arkay, waxaan la yaabaan soo arkay, waxaan la yaaba markaan soo arkay, hore waxaan ula yaabi jiray. Soo Afrikaan gobol ku safraa maalin iyo habeenuu baabuurka ordaa 120 ku socdaa, waddanka Soomaaliya oo dhan gobol ka weynoon hal dhinac ka socda markaan ku socdo, waxaa igu soo dhici jiray Xawaadlo u mudaaraada in Hiiraan laba gobol laga dhigo. Laba gobol fiiriya, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Nugaal, gobol ka weyn oo Soo Afrika ku yaal oo sida la sheegayna Ruwanda 7 mar ka weyn waddankeeda aan maalin ku safray. Kadib baa wallaahi waxaa igu soo dhaca, anu wax ma iloobo. Horta Xawaadle Hiiraan laba gobol ha laga dhiga dhahayena, 300 kilomitir, 300 kilomitir, laba tuulo dhexdood waa waddankan. Maanta waxaa igu soo dhacay, nimayow, aroos Nigerianaan tegey, inaanu ku waalana uga soo tegaba. Waxaa igu soo dhacay idaacadaha Soomaalida waxaa la soo geliyaa heblaaya gabadha uga maharka kululeed 100,000 oo doolara, 100,000 oo garaama maharkeeda laga dhig. Meesha aroosku ka dhacaayo, furaha albaabka lagu furaayo ma geli karnaa? Meeshaana 100,000 horta la shubay, waa horumaris. Gudahaan gelaynaa, 100,000 la shubo horta. Markaasaa la yidhi korontada iyo waxa la cunaayo iyo security-ga iyo shaqaalaha waa xisaab gooniya, 300 ilaa 400. Haddii discount laydin sameeyo, 250,000 in laydinka qaadaa laga yaabaa aa la yidhi. Gabadha maharkeedu waa meeqa ma taqaanaa? Haddaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliya oo in la guursado ongolaata iyadoo waxaas la dhiibin in la waayo. Marka Soomaalida inaan isku balaayeeye ma raba, kow dhah, wax laga sheekay kara mahayn. Laakiin waxaa igu soo dhacay heblaayo maharkeeda 100,000 oo garaam u ahaa aa igu soo dhacday markaan arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu dadku allen waxay kala yihiin dad baahan oo waddankoodaba 100,000 soo gasho iyo dad alla waxsi. Waxaanu shidaalna waa lihiin, dowladna waa lihiin, masiibo Ilaahay waayin. Lacag 10 milyan lagu qiyaasaa caawa baxaysaa layidhi. Waddankii dhammaaya inta xagga ka soo guuriyay madaxdiisii aa Kibtoon u soo guureen inay meher ku dhigtaan beer ku taalo. Waa beer duura. Magaalada meeqay u jirtaa mataqaan? 75 kilomitir beer ku taalo. Beertaas kuwa Ingiriisa inay Afrikaanka ku dhacaan intaasoo milyan ugu dhisa. Kadib aa Nigeria guurayso, diyaaradda dowladdii oo guurayso aa timid iyo wasiiradii iyo wixii iyo agaasimayaashii. Marka waa laga daadsado hayaaba waddan dhan oo waddan u martiyo aroos ku dhiganaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay beerta iridda laga galaya 100,000 waa 100,000 shuba, kadibaa gelaysa, kadibaa gudaha lagu heshiina, calculator la wataa, la kala shaqaysto. Markaas Soomaalidu intay 10,000 oo doolar hotel ku dhigtaan iyo arooskii iyo yardihii waxay ku leeyihin 100,000 oo garaam daab oo 100,000 oo garaam. Baabuurka aniga aan waday dadkii saarnaa biyo ku caba horta lacag ka badan ay biyo ku cabeen. Dadka qoraxa soo dishaa la yidhi. Marka albaabka marka la soo galayo, biyihii iyo wixii oo diyaara, shaqaale raacaad xiran, biyo afka loo gelinaya, maraayadaha dadka ka fura laleeyahay. Waxa waa intaasaa 100,000 ka badan waa la iska diri waayaba. Anaa hadda $1,000 laisuu siibo oo shuhudidii intaan la gaarin waaya sheekhiyaan qaada anu sheekhi iyo koox la socoto nimanii naagaha. Haddana waxay leeyihiin dhaqan ninkii naagtu khamiis ka siman markay xaflad u socdaan, wadaadkii iyo wadaadadii soo raacay iyo dumarkii isla socday, wallaahi hal carway dharka ka soo wada tusheen, waxba ma kala duwana. Inay naagtu hagoog saarantaa bisay ku kala duwan yihiin. Hagoogtuna waa khamiiska ninkaan wataa laga sameeya iyadana iyo diriceeda iyo asaga khamiiskiisa iyo cimaamadiisa. Waa la yaabanaya dadkan adduunka. Marka qolo walba dhaqanay leedahay. Dadka aan wado marka nimanay naaga waayen waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Khamiiskiisa iyo diriceeda iyo koofidiisa, koofida waa loo talay. Laanjiryaanka waa wax cajiib. Haddana gaaladii laanjiryaanka aroos ka soo qayb galay iyo kuwaan haddana waa isku libis. Khamiisku dhaqan u yaaba, kii gaalka iyo kii muslimka ah waaba hidiya dhaqan. Khamiiska waa lasoo wada xirtaba, waxaa laga soo tolaa haddana mara baatiya aa laga soo wada tolaba, hal dhinacaa lagu wada tolaba. Harqaanlayaali Kiristeen ama gaalaada ama muslim hal dharay toshe. War gabdhahana nuucan goonaha u tol, wadaadadaana khamiis ku kalara u tol. Macalla waalidkiin ku yaal. Nigeria dhib badana, waa dad khariban, waa burcad, darooga ka ganacsadaan. Dadkaas lama gaaro, dad darooga ka ganacsado Soomaaliya. Marka baayaher ka gaarin waxay kuleeyihin Xasan Sheekha wuxuu dhacay 2 milyan, 200 milyan u dhacay kuleeyihin. 200 milyan kuwaanu diyaaradda inta kusoo raaceen aroos ku dhigteen meesha ma la isweydiihaya xataa. Way ka soo hartaa marka, way ka soo hartaa, way ka godaa Soomaaliya. Marka waxaa isku diraa baahi, waa baahi, baahiya dadku isku dirayso. Madaxweynaha 100,000 xaday in la yidhaahdo baahidaa keenayso. 100,000 hadda biyaana lagu siiba, biyaan ku cabnaba, 100 kalena iridaan ku galnaba, 100 kalena dadkii Dadka arooska aadaa soo qaadaa loo qayqaybiba, kukunaa loo siiba, basaska iyo dadkii lagu wada darawaliinta kukun waa loo qayqaybiyaba. Waaba culays malaba, waxaa lagu wadaa kartoomo iyo boorsooyin ay ku jirtaa, ma sarrafnaba. Marka waxa waaye dad is haysto ama wax yar isku haysto ama madaxweyne wax yar luunsaday, meeshaa baahi ka jirta, baahi caalamiga ka jirta meeshaas. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha dhan oo Soomaaliya gabadhiisa ninka ayaa hore guursanaya inayna $100,000 ka bixin. Waddanka ma taalba, dadku waa baahan yihiinba. Marka hore aan waxaan ula yaabay Xawaadlo laba gobol raadinayo. Maantana waxaan la soo yaabay gabar Soomaali oo 100 garaam lagu mahriyey iyo nin 100,000 irid ku galay, iriddan galaan soo feerina ku galay oo aroos qabo. Marka baasha waa la isku jimeeyaa. Dhacda haddaa aragta weligaa ha ka tegin, akhri, ha ka tegin. Xawaadlo ina waalantihiin degmo ah meeshaan saddex gobol oo Soomaaliya leeg, adinkana laba gobolaa raadinaysin. Maxaa yeelayo? Dhaqaala burburka fakhriga wuxuu ka yimaadaa degmooyinka badan iyo gobollada badan iyo garoomada badan. Waddankan hadda Yurub la tartama oo Lanjeria arooska 20-ka milyan laga qaadana u soo aadayaan. Gobolka 10-ka gobol oo Soomaaliya ka weyn hal garoon uu leeyahay. Dadku waa inay public transportka raacaan, basaska iyo hoomeyada inay raacaan, waa garoomo tira badan. Markaasaa waxaa iska masayraayo maxaasi Muquriya iska masayraya, laba aale boolay raba, haddana xaba ma haystaan, gurigooda masagaa laga cunaa. Gaala marka wuxuu u fikiray inuu ka qaato 100kii uu eriga kala baxo, uu jiilaalka uga bixi lahaa, inuu diyaarad ku raaco, intuu Maxaas ka raaco uu Muqokori u raaco. 2 sanay ku aadaa hadduu masaga ku gataa hadda $100kaas. Bal fiiri, waxaa la rabay Muqdisho oo hal garoona, garoonkeeda kala Gaalkacyo, midka kalena Boosaaso, saddex garoonaba la rabo jidkaan dheer marka la qaado. Oo wallaahi waxaan Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Baraawe iyo Joori laga dhisaa maba loo baahnaba. Dhaqaalaha dadkii baabuurta ka shaqaysa lahay ay la diriraysaa. Waxaa kaloo la diriraysaa shacabkii aan lacagtoodii jawaan lagu shubto, waa diyaarad ku fuula la dhahaa reemiyiga oo dowlad laantu haysa. Wallaahi haddii cawda taladeeda la yeelayo, Xamar iyo Gaalkacyo garoon uma dhexey karaan dhihi lahaa. Maxaan Gaalkacyo u geey oo aniga xataa iskaga bootay inaana eex aqoon inay wuxuu kala fogaadaana la rabaa. Beledweyne hoomeyda dadka ka qaado lacag fiican inuu dadka ka qaataan rabaa oo Gaalkacyo u qaado. Wallaahi dad badan oo reer Beledweynaha marka gaadiid soo iibsa lahaa, dadkana lacag yaray ka qaadana, $5 hadday ka qaadaan dad badan rana xataa shan marka la isku daro lacag badanay noqone, dadkaygana lacagta u baaqanayso shan aa ka baxad. See waa adiga? Markaasaa Jalalaqs iyo Buuloburde iyo Beledweyne iyo garoomo laga dhiso. Hal gana hadda garoonaan rabnaa dhahay. Fiiri, maxaa marka Soomaaliya faqiir ka dhigaa lagu leeyahay? Maraykanka aa aragteenoo adduunka ugu dhaqaalaha badanne, diyaaradaha tirada badan oo rakaabka ma leh, ma arkino. Diyaaradaha waxaa dusha laga saaray Qatar Airways iyo Ethiopia Airways iyo waddamadii yaryaraay, Emirates iyo Turki iyo diyaaradaha ugu badan leh, iyo British iyo Airways iyo Maraykankaas arkaysiin diyaarado tiro badan oo iska socda ma laha, kuwa ciidanku ku faanaa bis. Dadka marka dhaqaalaha horumarka ka gaara garoomo tiro badan iyo gobollo tiro badan iyo kama fikiraan. Wax isku raran dhaqaalaha inuu kobcaa la rabaa, magaalooyin badan in dhismaana la rabaa. Markaasaa waxaa leedahay degmahana loo magacaabo, hana lagu qanciyo, degmahana loo magacaabo kule, laba gobol hana noola dhigo kule. Ilaahay igu anuu weligay anoo laba gobol Hiiraan u ololeynaa maaragtay. Adduunkaanay casharo ka qaataa baaxadiisu waddamada qaar waxay la egyihiin, meeqa gobolaa ku taallo Koonfur Afrika, maxay dhan tahay, meeqa gobolay leedahay, meeqa degmay leedahay? 52 degmay leedahay, waana sagaal gobol. Ka sheekee adi 52 degma, 52 degma ka badan Xawaadliya Habargidir ala. Hadda fiiri, degmo South Africa ahayn ayaga dhan baaxadooda xataa Xawaadliya Habargidir haddii la isku daro, hal degmo South Africa magaalada caasimadda u ah degmadaas ma buuxi karaan haddana baaxad ahaan iyo dad ahaan xataa. Marka dadkan way waalan yihiin, ayagoo indha tareeqaaday 100 degmo raadina ay kuleeyihiin Guriceel waa degmo, waxa waaye Matabaan waa degmo, Beergadiid waa degmo, Beledweyne waa degmo, Dhuusamareeb waa degmo. Waxaas ma loo baahno. Xamar ma joogtaa? Shabeellada Dhaxaba looguma talagelinba inay gobol ahaato, degmana ku taalo sida saxdaa. Wallaahi anuu cid u darnaanin. Xamar ma joogtaa? Degmada ku soo xigta degmada Beledweyne inay noqoto waa degmada ku soo xigtana degmada Gaalkacyo, degmada ku soo xigtana waa in laga dhigaa Garawa ka dhig. Majeerteenoo dhan laba degmo si Xawaadloo dhanna waxaabaa la rabaa hal degmo inay lahaadaan oo degmada Beledweyne la yidhaahdo oo gobolka xaruntiisa ah bes. Abgaaloo dhan iyo jaafjaafkiisa iyo muduluudkiisa waxaa la rabay gobolka Banaadir bes, hal degmo in lagu daro. Habargidiroo dhan iyo waxaa la deganaya Darta iyo Mareexaanka waxaa la rabay Gaalkacyo in la yidhaahdo bes. Waddankaynu barwaaquu noqonaya markaas, Jaynaha iyo waa ka daba tegi lahayn. Laakiin hadda yaana dilay ninaa ceel meel ka qodaayo, fowda uu qodaa, markuu qodo.
Suquraani waxbuu ka aas-aasaa, 20 xidaa degaysa, degmay rabaan, UNK joogaan, dowladday cambaarayna. Haye, yaa wax ka gadanayo? Yaa lagu daaweynaya isbitaalka laga dhisay? In la isweydiiyaa la rabaa. Dhulkaasaad aragteen, Aadan Yabaal ka bilaaba, Maxaas ku gey. 2 sano markii la joogaa laga yaabaa qof faash inuu ku dhaco. Qofkaasoo kale meel kiliinigaa loo sameeya oo dhiig joojin iyo cirbado iyo iyaaliin, oo hadduu darnaado kadib loo qaado magaalooyinka waaweyn, Beledweyne iyo Xamar. Kasoo ka isbitaalba looguma talagelinba. Ilaahay ku dhaariye, bal fiiri. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Aadan Yabaal isbitaalaa laga xirig jaray, Muqokori mid kalaa laga xirig jaray, Maxaas mid kalaa laga xirig jaray, Jalalaqsi mid kalaa laga xirig jaray. Yaa lagu daaweynoo seexanaya marka? Lacagta dhammaadba isbitaalladaana la yaallo, beeraha lagu tabca lahaa, xoolaha wax soo saar oo dibadda loo dhoofiyo lagu saari lahaa, isbitaalladaana la yaalla. Yaan ku daaweynaynaa marka? Yaan ku daaweynaa? Hadda dhaawaca ku dhaawacmay maanta Ceel Ali Axmed, Xamara loo qaado. Maxaas iyo Aadan Yabaal intuu dhaxaysana 140 isbitaalaha ku taalo. Waa layska dhisay fan iyo jifhebela inta dhisana aa degana isbitaalay rabaana loo dhisay. Walaa cid laguma daaweeyo, qof jiifo uguma tegaysid, maba ugu tegaysidba. Haddaa aqli leedihiin marka, gobollada tirada badanna iyo degmooyinka tirada badanna iyo isbitaallada tirada badanna iyo waxaas iska dhaafa. Waxaa la rabaa isbitaalka Xamar isbitaal ku xiga inuu Beledweyne yahay, inta kalena meelo yaryar oo kiliinigahoo dadka umulaha iyo waxyaalaha faashku dila iyo dhaawacyada fudud iyo waxyaalaha yaryarihiisa oo aan, laakiin waxaa lagu leeyahay isbitaal weynaan rabnaa. Haddaan reebelna 4.5 aan ku rabnaaba, reer ahaanaan u rabnaaba. Yaan ku daaweynaa marka? Qof faash dilaa 3 sano, 4 sanaa qof dhiig ka yimaadaa, waxaas cirbad dhiig jujunaa loogu talagalay iyo walax yaroo tulliin bes. Haye, quality ma leh. Addis Ababa dadkii loo qaado haya, 2da milyan oo isbitaala Soomaaliya ku taala waxba ma galaan. Waa la qaadaa dadka Xamar markii la geeyo, dhaawacyada dibadda loo sii qaadaa. Haddana meel walba waa isbitaal waa rabnaa, saldhig booliisaan rabnaa, isbitaalaan rabnaa, aalibooraan rabnaa. Waaba dadkan waxa fiicnaa in aniga isoo weydiiyaan maxaan samaynaa, see u noolaanaa, Soomaaliyaa nahay. Waa waalintiinamayo.